Somaliland inteedii ugu badnayd imika ma Waddani bay isugu biyo shubataa?
Dee meel dadkii hore meesha laga saaray, dadkii hore ee dee joogi jiray xisbiga.
ayaa meesha laga saaran
Waa ka dee aan milkigii buu tegey, dee wuu xaalay wixii kaambay soo galay iyo wixii hawl soo galay iyo wixii soo socday iyo wixii ool, dee waa la xaalay. Dadka la xaalay dad lagu bedelo ayaa la doonaya. Marka maxaa la doonayaa ee la rabaa in lagu qanciya? Maxay hebel baa soo goostay oo xisbiga ku soo biiray, heblaa timi, heble kalaa timi, hebel iyo hebel baa yimi. Aakhirka u dambeeya kama dambaysta ah waxaad arki doontaa ninka gaabanoo intuu sawirkeyga meel soo dhigay Calidudule waan soo dhaweeyey maanta.
Ma adigaagan?
Anigaygan halkuu marayo inaan cid allaale cid baan kuuli la garto. Cawaama hebel maxay la boqorey arkayo aan awalba mala wasiir hore u ahaan jiray, marna xildhibaan. Baa keligii ninkii ka soo gelay meesha Ciise siyaasadda ka soo geli jiray buu ahaa.
Marka hadduu kii helay, maxaad ka doonaysaa Ciise?
Wuu dumeeyey. Adigu meesha iska eeg, macaliiska adigu iska eeg.
Ma anigaygan?
Haddaad maanta iska weliyo, berri iska eeg. Muuse nin kale oo ka soo jeeda beesha oo wax noqda ama madaxa taaga ama han yeesha aanu ogolayn in dee aanu Muuse iminka aanu talada xisbiga waxba dee kulahayn, inaanu dee keeni karin oo ay tahay qaran dastuuri oo dee meeluu ka soo geliyo aanu haynin. Guddoomiye gurigiisa lagu soo abqaalay, taasuna waa run. Ta kale runtahay waxa weeye intii tolkii qabtay ina Samaale hadalkii uu dhigayey, aniga dee maalintii way qabateen, maxaa u qaban weydeen dee maanta Muuse? Waxyaalahaas oo dhan waa run.
Iminka ma ku muuqatay wixii gubayey Maxamed Kaahin ee ka hadliyey inay wax ma garanaysaa dhaba tahay oo Muuse ay arrintu tahay?
Dagaalka dhabtay wuxuu ka dhex jiraa labadaa nin, labadaa nin ee isku beesha ah.
Dee Maxamed Kaahinba marka uu leeyahay calow Muuse 13 sanaad guddoomiye iyo madaxweyne ba isku haysatay, sababta aad maanta dabada ii gelaysa markii bay leedahay meesha bannee maxay tahay? Halkaasiba sow dagaal maaha oo Maxamed Kaahin dagaal uu ku qaadaya maaha Muuse? Keebaa qaldan waaye? Bal adiga taada baa ku raacay.
Arrintaa imika kusii tiigaali maaye, arrinka waa laga heshiinaya akhirka u dambeeya.
Adigu Muuse wuu qaldan yahay malaha marnaba kaa soo bixi mayso.
Hadallada dee qaar kuma eka. La qabanaya horta nin kasta.
Kii qaladka yeeshaa.
Kii qaladka yeesho waa la qabanaya.
Muuse qaladka waa loo sheegayaa.
Dee qaladka ila adigu maxkamad ma haysatidi, waxbaa la yeelo waa la dakraa lagu leeyahay.
Yaa dakhri markaa?
Dadkii reer Boorame.
Oo maxay markaa u sheegtay?
Habeen dhaweedu hadlayay, dee sidii u hadlayena ina Abi tuur ahaa.
Oo lahaa xeer Ciise annaka noo xeera. Dadka reer Boorame arrinkan maxay tahay saamaynta ay ku leeyihiin xukuumaddu ay usi dhex maraysaa? Miyaanay arrin go'aan ka gaari karin iyadu?
Ay ka gaari kartaa, laakiin kalsooni badan xukuumaddu ma leh. Waxay u doonaysaa in dadkii reer Boorame iska ogolaadaan buugga. Dadkii taageersan baan ahay in dee hawlyariis kaga dhamaato, dee buugga la soo bandhigo.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd waxaanu xasuusinaynaa channelkan ay subscribe ka saaraan, muuqaaladana ay sii sheergarayaan oo sii fogayaan oo meel dheer gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nagu soo xariiqaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa hadlay weliba aan waxba reeban Cabdicasiis Samaale. Arrimo badan buu ka hadla. Bal ka warraa calow hadalkiisii saad u argeysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Intaanan gudagelin hadalka Cabdicasiis Samaale ama aan faalla ka bixin, waxaan marka hore halkan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh oo tacsi culus weeye. Waxaa ku geeriyooday magaalada Burco, allaha u naxariistee, Suldaan Abakor Ismaaciil Cumar Aadan Dibi. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno, waxaan uga baryayaa dambi dhaaf, waxaan uga baryayaa in Ilaahay su-aasha saabitka ah uu ku toosiyo. Taariikh ahaan wuxuu ahaa Ismaaciil nin aada u degan, wuxuu ahaa nin aada u miisaan badan, wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Waxa aad Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu ku casubo. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Ilahay u naxariistaan lena annaguna.
Haddaan dhaafo hadalkii Cabdicasiis Samaale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalo iyo gabooye midna looma gardaqo. Maxaa looga jeedaa mahmaahda? Labaduba haddii loo gardaqo ama ay kala cawdaan, dee wax kasta oo jiraba way sheegaan, arrinkoodu ma dhammaado, weligiina wuu socdaa. Marka waxay lagama gardaqsiiye, arrinkooda duuduub baa lagu qaataa.
Cabdicasiis Samaale dee horta cabatin buu u badnaa arrinkiisu, wax jirana buu ahaa. Muddadii lasoo bilaabay xisbiga iyo ilaa maanta taariikh ahaan buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu u tilmaamayay inay ahayd in sadka xisbiga ugu badan uu kasbaday Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in isagoo dee kasoo horreeyey ilaa intii Muuse xilka qabtay aanu wax mas-uuliyada ka qaban dalka. Wuxuu sheegay in isaga awgii loo labadibleeyey oo loo diiday inuu u tago saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro oo muddo dhowr iyo toban sanadooda ay isku ahaayeen, adigu ilaa 10 sannadood baan filaya inay tahay ama 8 meelaha, adigu tiro caynkaasa ay isu ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka ay isu ahaayeen. Wuxuu sheegay in sheekadu gaadhay beesha Sacad Muuse ama Habarawal oo deqayladu gaadhay oo go-aan laga soo saaray inaan Cabdicasiis Samaale aanu meel kale u nuxnuxsanoo qabanin. Taa waa wuxuu yidhi waa ku lahaan waayo, aabbahay oo dee nool ayuu u tegey buu yidhi, ayaa loo tegey, waxaana lagu booriyey inuu Muuse dhiso. Aabbahay wuxuu isoo gaarsiiyey buu yidhi inuu yidhaahaa aabba dee habaar iyo duco kala doono, sidii baan kula hawlgalay buu yidhi.
Anigoo hankii iyo siyaasadda aan lahaa u biranaya tii Muuse.
Haa.
Waa garta.
Oo dee aanu shaqeeyey. Hadda wuxuu tilmaamayey inaan Muuse ina Kaahin diidanaynba, laakiin wuxuu leeyahay ninku la dagaalamay ee awooddiisa duldhigay ee Muuse la madax maran yahay uu la dagaalamayaa inuu yahay isaga oo Cabdicasiis Samaale ah. Wuxuu sheegay inaan dee ninka la yidhaahdo Muuse aanu ogolayn macnihii nin kale oo ka soo jeeda beesha oo wax noqda ama madaxa taaga ama han yeesha aanu ogolayn. Macnihi wuxuu leeyahay sida ninka aan sheekada ku maqlay markuu inankahin ka dheg adeegay uu yidhi warda xisbiga sidii aad noogu dhiibtay buu u shaqaynayaa.
Ee sharciga ahayd dee.
Haa, uu dacaladii labadiiba la jiray. Markaa wuxuu dirayaa fariin ah in dagaalka ugu badan ee inanka ahayn ku dhacaya uu yahay mid aniga igu socda, uu gardaqsaday dee.
Inanka inuu difaacayo Cabdicasiis Samaale.
Cabdicasiis Samaale oo meesha sartu ka quranta ay halkaa tahay. Taas waa wuxuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi saddex goor buu wuxuu igu yidhi, wuu yeedhay, wuxuu yidhi war adigu ma guddoomiye waxaan ahayn ayaa doonaysaa? Guddoomiye waa doonayaa buu yidhi, laakiin waxaan dee dhisayaa nin iga horeeya. Marka ninkaasu ama baxana dee anigaa guddoomiye doonaya.
Sidii caadada ahayd dee xisbiga ku socon jiray.
Ay ku socon jiray. Xisbigu ku soo abuurmay. Wuxuu tilmaamay inuu arrinkaas saddex goor ku soo celiyey oo isagoo aan liqsanayn ama ay ka degi leedahay uu dee ka tegey. Hadalkiisu wuxuu ku goranayay in dee aanu Muuse imanka aanu talada xisbiga waxba dee ku lahayn. Wuxuu kaloo tilmaamay inaanu dee keeni karin oo ay tahay qarar dastuuri oo dee meeluu ka soo geliyo aanu haynin guddoomiye gurigiisa lagu soo abqaalay.
Macnaha guriga Muuse.
Guriga Muuse. Wuxuu sheegay in dadka ku urursan dee shirka guriga maalin walba ku jira ay yihiin dad uun isku beela oo ay tahay taasuna qabyaalad cad oo dee maaragtay dee baleena. Nuxurka hadalku saa iyo de si lamida unbuu u dhacayay.
Waayo Calowe, markaa adigu ma u aragtaa dhammaanba waxa uu sheegay in Muuse dee uu ku lug leeyahay oo khilaafkii xisbiga isagu abuurayo, burburkiisii abuurayo, leeyahay maanta anigoo dibadda ka joogo xisbigaan guddoomiye ka
Macni waxaan ogaa un dee inuu aan joogay in dee Cabdicasiis Samaale uu aasaasayaasha ka mid ahaa oo dee Mar dambe iyagoo ka soo baxay xisbigii Gaboose ay ka soo baxeen, ay ugu yimaadeen Cabdicasiis Samaale.
Muuse iyabaa ka soo baxay xisbiga Gaboose?
Ha.
Laakiin Cabdicasiis wuxuu joogay xisbiga Kulmiye.
Ha.
Waa gartaa.
Wuxuu sheegay markii dee uga bixi lahaa ee Silaya ka hiiliye uu garabka saaray dee Muuse, ay tageen ninka gaaban iyo ciidankiisu meesha ka dhaqaaqeen ee ka baxeen, in dee keligii lala hadhay oo la yidhi isaga awgii dee u xidhnow.
Laakiin uu iska tegi lahaa, boqolada raaci lahaa.
Ma walaacin buu dee yidhi, moogta. Taasuna waa run. Ta kale runtahay waxa weeye in dee tolkii qabtay ina Samaale oo hadalkii uu dhigayey, aniga dee maalintii way qabateen, maxaa u qaban weydeen dee maanta Muuse? Waxaa kaloo waxyaalahaasoo dhan waa run. De guriga dhowr goor waa lagu shira, way jirtaa iyana, waa dhab. Marka caawa waxaad moodaysa dagaalku inaanu joogin kii hore ee ka dhex qarxay xisbiga. Dee ina Samaale iyabaa iyo dagaalku ka dhex socday iyo Muuse xilligii Diilo Siilaanyo uu dee kursiga fadhiyey. Dagaal dheer baa dee dhex maray Muuse iyo ina Kaahino isku dhinac ah, iyo Silaaye iyo ina Samaalo isku dhinac ah, iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Biixi Yoonis. Dagaalkaas ugu dheeraada. Wuxuu sheegay in maalintaana dagaalku ay isaga iyo Muuse ishayeen oo dee wuu qirtay ina Samaale. Maantana wuxuu sheegay in ay Muuse halkii ka bilaabatay, oo macnii Muuse markuu dantiisii gaadhe dee ku seexda, ku soo toostay, ku maydha, siduu doona ka yeelay, uu maanta hankiisii la dagaalamayo.
Markii uu tiisii u dhammaatay baad leedahay buu tii ina Samaale doonaya xilligiisi la gaadhay.
Haa, waa hadalku iska cadyahay dee.
Marka Calow,
Maanta dee labada nin is hayaa maantana waxa weeye waa ina Samaaliya Muuse haddana.
Ila dalka wuu dhiibay Calow oo waa kii haneeyey madaxweynaha isagoo ah iska wareejiyey. Maxaa xisbiga
Arrinta xalaan sheego, waxaan ku yidhi qolada alafayaanka ahay baa ku badiyey waxa la yidhaahdo maaragtay, innaga noogamaa tegin Siyaasi cusub.
Siyaasi.
Ya wuxuu kaloo sheegay dee inuu hadalkii maalintii dhaweynta uu ahaa yani aflagaada iyo meelka dhac, walaashini baa ku ururtay iyo ciyaal baa la meesha ku shaqaysanaya iyo ina Kaahin waa nin wanaagsanay, shinni baa cunaysa iyo
Shinnidoo dee ina Samaale ayaa ahayd.
Ina Samaale iyo ina Cabdidheere iyo ina Koore iyo maxaan ku dhahaa ina Gaaruf iyo dee nimankaasu ayuu dee tilmaamayey, moogta.
Maalintii dhawey waay adigu waxaad tiri markii uu ina Kaahin hadlay ee Muusena ka horreeyey, waxaad sheegtay Calow in Muuse hadalkiisa aan wax turxaani ku jirin, laakiin Maxamed Kaahin hadalkiisa cali ka muuqatay oo waxyaaba badan oo dee aan hadalka Muuse ku jirin uu ka hadlay. Iminka ma ku muuqatay wixii gubayey Maxamed Kaahin ee ka hadliyey inay wax ma garanaysaa dhaba tahay oo Muuse ay arrintu tahay?
Dagaalka dhabtay wuxuu ka dhex jiraa labadaa nin. Labadaa nin ee isku beesha ah.
Dee Maxamed Kaahinba marka uu leeyahay Calow, Muuse 13 sanaad guddoomiye iyo madaxweyne ba isku haysatay, sababta aad maanta dabada ii gelaysa markiiba leedahay meesha bannee maxay tahay? Halkaasiba sow dagaal ma aha oo Maxamed Kaahin dagaal ku qaadaya maaha Muuse?
Dagaalku xooggiisu labadaa nin buu udhexeeya. Dee sida hadalka ka dhadhansaday.
Waaye Maxamed oo arrinta ka xanaaqsan ma gar buu xanaaqa oo ay Muuse isugu dhaceen mise gar la'aan?
Horta taasu ha dambayse, ama gar ha noqoto ma yaana gar noqone. Dee dagaalkii weynaa sidaan dee ku aqaanay waagii hore, berigii horeba dee dagaalku ka dhex qarxay, labada nina dagaalku udhexeeyey dee labadaasay ahaayeen.
Taada ku raaco Cabdicasiis Samaale oo aad sheegtay dee inta jeer ee uu waktigiisii iyo siyaasaddiisii u sadqeeyey Muuse, maantana xilligiisi la joogo, iyo Muuse madaxweyne iyo intaasoo sano guddoomiye soo ahaa, keebaa qaldan waayey? Bal adiga taada baa ku raacay.
Arrintaa imika kusii tiigaali maaye, arrinka waa laga heshiinaya akhirka u dambeeya.
Adigu Muuse wuu qaldan yahay malaha marnaba kaa soo bixi mayso.
Dee waxa weeyaan marka la doonaya inaad wax isku wado, hadallada dee qaar kuma eka.
Laakiin saaxiibkaa oo qaldamay.
Dee dhegeyso. Dee dhegeyso, ama saaxiibkay ha noqda mid kale ha noqda, waa la qabanaya horta nin kasta.
Kii qaladka yeeshaha.
Kii qaladka yeesho waa la qabanaya.
Haye.
Horena waa aniga kuuli gacmo gel jira hoos waa loo dhaqaado dee gar iyo uduc iyo madaacale Waxay ku wanaagsan tahay meelaha hoose.
Dee meelaha hoose imika way soo dhaafta.
Ma soo dhaafine, hawshaa wanu dhammaynaynaa, waana soo gebagabaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Cabdicasiisna waa laga qaldan yahe, Muuse qaladka waa loo sheegayaa.
Dee qaladka ila adigu maxkamad ma haysatidi. Waxaan ku idhi hawsha waanu dhammaynaynaa, waana soo ururinaynaa.
Tolkii qabtay Cabdicasiis Samaale maanta Maanta Muuse ma qabanaya?
Way qabteen, haa. Way qabteen oo horey u qabteen, way ugu tageen gurigiisa.
Kuma?
Guddidii Hoodaale Qaalib hogaaminayay way ugu tageen gurigiisa.
Muusey u tageen?
Habeenkii u tageenna waa tii warku soo baxay uu leeyahay inuu Muuse tanaasulay oo arrintaa faraha ka qaaday. Waa tii soo baxay warkaas.
Muuse waxaan maqlay beritoole wuxuu u duulayaa sida tan Imaaraadka Carabta. Madaxda dalkaasi ayaa casuumadu kale baan maqlaa. Maxay tolo ku casuumeen? Maxay kala hadlayaan?
Kolley inuu tegayo, inuu aroorta dhoofayo waan dareensanahay oo dee meelo badan baan ku arkay.
Waad ka warhaysaa? Haye.
Laakiin casuumad heliyan kala dee kama warhayo.
Dhinacan iyo galbeedka Somaliland, hadday noqoto arrinkii buuggii Xeer Ciise ee laisku hayey, dee qolana laha waa dhigaynaa iyo dhigi mayno, xukuumadduna go'aan ka soo saartay. Waxaan arkayay mudaharado ka socda magaalada Boorama caawa, qoladii salaadiinta ayadoo arrintii ka hadlaysa, xildhibaanadii gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi oo iyadna hadlaysa. Bal xaalka galbeedka Somaliland iiga soo koob bal.
Kusoo koobaysaan warkii ku helayo, Boorama waxaa tegey qola xildhibaanoo horgalla ah oo aan ku sheegay dhowr goor.
Waa gartaa.
Oo Jabuuti ba saas u ah.
Haya.
Oo aan ka mid ahay Cali Xamed Jibriil iyo Ina Abib.
Waa gartaa.
Ina Abib waxbaa la yeelo, waa la dakraa laigu leeyahay.
Yaa dakray markaa?
Dadkii reer Boorame.
Oo maxay markaa u sheegtay?
De waxa weeyaan idna dee 8 bilood buu la deganaa, ama dee wax 9 bilood buu la deganaa Ismaaciil Cumar Geele la joogay.
Haya.
Oo dee hawl badan baa la geliyo. Waxaa ka mid a dee dhakhtarnimadii iyo dawooyinkii iyo qarashkii cisbitaal aada u qaaliyo dee Faransiiska ah ayuu yaallo. Wuxuu leeyahay abaal buu igu leeyahay.
Waa gartaa.
Waad arkaysay habeen dhaweedu hadlayay, dee sidii u hadlayay Ina Abib.
Uu lahaa Uu lahaa Xeer Ciise annaka noo xeera.
Oo dee maratuur ahaa.
Waa gartaa.
Xaggana Cali Xamed Jibriil dee galka hore iyo galka dambe dee wuu tagaa meesha.
Haya.
Isaga iyo Ina Abiib iyo oo dee isagu deegaanka ahaaba. Ninkii haysan jiray xidigihii
Xidigii Geeska.
Xidigihii lumay.
Xidigii Geeska.
Dee Allahu naxariistee.
Haya.
Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Maregiira ka mid ah. Raggaasu gelka horena Jabuuti bay joogaan, ka dambana Hargeysa joogaan.
Waa gartaa.
Mooyi de waxay soo qabtaan wuxuu doona mooye yarka Cadan u duulaya dee walaa habeenkii wax tala tale u deyn maayo. Arrintaas way kala qaybisay Boorame, iska horimaad baa ka dhacay. Salaadiintana labadaa nin ee xildhibaanadee tegey ayaa hawsha ku jira.
Oo qolo Marka waxay leeyihiin
oo kala qaybiyey. Waxaa la sheegayaa in lacag xoogli ka soo gaadhay Jabuuti.
In Abin waxa lagu daqray waxa weeyaan
Waxba dee ma kala nihine.
Ay xeerkiinu waa noo xeerka
Waxaana buuggan hala fasaxo.
Marka dad reer Boorama ah Saasa lagu daqraa.
ayay aada uga xanaaqeen. Saasaa lagu dakraa.
Waa gartaa.
Sida lay sheegay, Jabuuti waxaa ka soo gaadhay lacag fara badan oo la sheegay in labadaa nin loo dhiibay. Waxaana la yidhi waxaa ku kala furfurtaan dadka reer Boorame. Muddoba sheekadu way socotay Boorame iyo meesha la yidhaahdo Saylac labadaba. Waxaa la sheegaya labadaa nin maamulayaan hawsheeda.
Oo qolada taageersan yihiin buugga wata.
Wuxuu leeyahay salaadiinta Samaroon, salaadiinta iyo ugaaska iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo odayaasha, waxaan lacag fara badan baa la yidhi ku kharash gareeya.
Oo ogolaysiya buugga.
Buugga ogolaysiiya.
Haya.
Hadda waxaa la sheegayaa inay kala jabeen oo ay qaybe ogoshay, qaybeli kasoo horjeedo.
Salaadintii. Haya.
Dee labada nin baa magaalada u dhex fadhiya, nimankaasa u dhex fadhiya.
Salaadintii qaar way ogolaadeen baan maqlay buugga in lagu soo bandhigo Saylac, waxaana imanayaan qaybtaa ogolaatay Hargeysa, madaxweynahana la kulmayaan. Qayb kalena way ka soo horjeesatay. Xukuumadda ilaa iminka calow go'aan sax oo muuqdo oo laysku halayn karo buuggaa kamay qaadan. Oo waa tan salaadinta qayb ka mida leh madaxtooyada kaalay oo dee arrinkaa shaaciya inaad ogolaateen, qaybna waa diidadaha. Dadka reer Boorame arrinkan maxay tahay saameynta ay ku leeyihiin xukuumaddu ay usi dhex maraysaa? Miyaanay arrin go'aan ka gaari karin iyadu?
Ay ka gaari kartaa, laakiin waxay doonayaan dee inay wejiyo badan dee ku qaabilaan. Kalsooni badan xukuumaddu ma leh. Matalan waxay doonayaan in dadka maaragtay aada u cadhaysanay reer Boorame la kala jebiyo. Dee laba nin baaba loo soo xilsaaray baan kuuli oo jooga Boorame oo telefoon online haysto lacagta.
Way Jabuuti usoo xil saarta. Waayo golaha wasiirada ee qayb ka mid halkaa joogto, labadaa xildhibaan may ka awood badan kari waayeen? Maxaa Jabuuti innaka naga xidhan, Calow?
Waxaa kaga xidhan xukuumadda lafteeda dee buuq iyo qaylo dooni mayso, moogta. Waxay u doonaysaa in dadka reer Boorame la iska ogolaadaan buugga.
Ay ogolaysiiso buuggaan aanay diidin.
Buuggana aanay diidin.
Taas ma dhacaysa kula taha?
Dee maxay u dhici weeyey? Sultan hawsha ka socotay Boorame ee dirba la kala jabo ee xaaladda aad aragto.
Intaanay Boorama yeelin ba hadday ka warran xukuumadda intay ogolaato amniga buugga iyo meesha lagu qabanaya.
Anigu waxaan taageersanahay, dadkii taageersan baan ahay, in dee hawl yariis kaga dhamaato dee buugga lasoo bandhigo.
Reer Boorama xasarad bay arrinta ka dhex baadhayaan.
Iyagii waxaad moodaa inay xukuumaddii soo dhaafeen oo dee ay yihiin iyagu dee halkii dowladdu taagneyd dee iyagii baa taaganba.
Haddiiba la diidi lahaa buuggaa, dee Ciise wuxuu arkayaa in Samaroon diiday.
Haa.
Waana arrin qalad ah.
Waa arrin qalad ah.
Waa yacalow.
Buuggan anigu inuu cid waxyeelaya ma qabo. Wixii la doonaya dee halagaga hadlo. Xeer Ciise waa xeer Soomaaliyeed, iyo xeer Soomaaliyeedna waxba ku yeeli maayo.
Meesha lagu qabanaya waa Somaliland, waa Seylacdii.
Dee waa Seylac, haa.
Oo guurimaysidii.
Calanna mar haddaan calanna taagayn.
Kii Somaliland bay sitaanba.
Debis marka maxaa laga rabaa?
Dee waa Samaroon un baa arrinka buunbuuninaysaa in galata, xukuumaddana go'aan bay ka gaari leedahay. Waa intaa un.
Dee iminka gabayada iyo suugaanteeda iyo mahmaahaheedu dee waa Soomaali. Dalalka Carabta waxba kama duwaniti.
Afkaa la bedeli labaad leedahay.
Dee haa.
Soomaaliga ah haddii ay
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mad bilaanaa dee. Gabayada aynu soo qaadanaa waa Waa Soomaali.
Waa Soomaali. Marka xeerkana waa xeer Soomaaliyeed.
Waa iska xeer Soomaaliyeed. Xeer Soomaaliyeedna dee wax dhiba Dee male, oo halka haddii lagu soo bandhigo dee anigu uma arko wax weyn inuu yahay.
ma leh. Saylac maadaama ay qirsan yihiin inay Somaliland tahay.
Haa, maxaa markaa laga rabaa?
Xukuumadda la weydiinaya taa waxa laga rabo bal.
Waxa weeyaan un dadka qaar baa iska jecel un dee buuq iyo qaylo. Dee waxaan filaya anigu inaan wax dhiba lahayn.
Waa yacalow. Guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan arkayay oo soo dhaweynaya wasiirro hore iyo siyaasiyiin hore oo uu leeyahay xisbigu kusoo biirayaan. Somaliland inteedii ugu badnaa iminka ma Waddani bay isugu biyo shubtaa?
Dee me dadkii hore meesha laga saaray. Horta dadkii hore ee dee joogi jiray xisbiga waa ka dee milkigii buu tegey, dee wuu xaalay wixii kaambay soo galay iyo wixii hawl soo galay iyo wixii soo socday iyo wixii ool dee waa la xaalay.
ee meesha laga saaran
Dadka la xaalay dad lagu bedelo ayaa la doonaya. Marka maxaa la doonaya ayaa la rabaa in lagu qanciya? Maxay hebel baa soo goostay oo xisbiga ku soo biiray, heblaa timi, heble kalaa timi, hebel iyo hebel baa yimi. Aakhirka u dambeeya kama dambaysta ah waxaad arki doontaa ninka gaabanoo intuu sawirkeyga meel soo dhigay Calidudule waa soo dhaweeyey maanta.
Ma adigaagan?
Anigaygan.
Ma ku biir baas leedahay? Maxaad
Dee maya, halkuu marayo.
Marka wadadkii ummaddii Somaliland qaar ku biiriya, qaar aan ku biirinba, waxaad leedahay wuxuu leeyahay waan soo dhaweeyey.
Wala inaan cid allaale cid baan ku yidhi la garto. Cawaama hebel maxay la boqorey arkayo aan awalba mala wasiir hore u ahaan jiray, marna xildhibaan. Oo de waa keligii ninkii ka soo gelay meesha Ciise siyaasadda ka soo geli jiray buu ahaa.
Marka hadduu kii helay maxaad ka doonaysaa Ciise?
Wuu dumeeyey, wuu dumeeyey.
Marka waxaad leedahay taasaa hadhay uu dhaho guddoomiye Xirsiga.
Adigu meesha iska eeg, maca liiska adigu iska eeg.
Maanigaygan?
Beri baa liis Jamhuuriya waxay soo qori jirtay, haddaad maanta iska weydo beri iska eeg, liis ku saabsan raggii ka tirsanaa xukuumaddii kacaanka, qaar ahaan kuwii dee ama basaasiinta ahaa ama dadka dhibi jiray ayaa la soo qora.
Ayaa lagu soo
Haddaad maanta iska weydo beri iska eeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.